Iyadoo weli xiisado dagaal ay ka jiraan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, ayaa waxaa loogu baaqay labada dhinac in ay joojiyaan dagaalka iyo colaadda ka dhexaysa. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in iyana ay joojiyaan duqeymaha ay la beegsanayaan magaalada Laascaanood xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay in lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, loona baahan yahay ciidamada deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland ee iska soo horjeeda in ay joojiyaan colaadda ka dhexaysa. Waxaana guud ahaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay ugu baaqeen Somaliland iyo dhinacyada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in heshiis buuxa ay ka gaaraan colaadda ka dhexaysa. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka qaarkood ee kasoo jeeda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay in xilliga la joogo xilligii dadku ay iscafin lahaayeen, islamarkaana loo baahan yahay, sida ay sheegeen, in laga faa'iidaysto bisha barakeysan ee Ramadaanna oo markaasi dhalatay. Hase ahaatee, waxaa hadalka ka soo baxay siyaasiyiinta iyo waxgaradka qaarkood uu ku soo aadayaa xilli ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka duleedka magaalada Laascaanood ay isaga soo horjeedaan, waxaana labada dhinac la sheegayaa in weli ay soo kala gaarayaan gurmoodyo kala duwan. Mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood ayaa ku eedeeyey Somaliland in ay dooneyso in weerar xoogan ay ku soo qaado magaalada Laascaanood oo ay la wareegto, islamarkaana ciidamada deegaanku ay ka feejigan yihiin, halka Somalilandna ay sheegtay in ciidamadeedu ay yihiin kuwa markaasi isdifaacaya kana hortegaya weerar kasta oo uga yimaada dhinaca ciidanka ku sugan Laascaanood. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac baahsan oo ay sameeyeen inta badan dadkii ku dhaqnaa gudaha magaalada Laascaanood. Welina ma muuqato wax xal ah oo laga gaarayo colaadda u dhexaysa labada dhinac, waana ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka.